Fiiri, adiga niyow ayaana ma tihid, Xamdina ma tihid. Adiga qabiil ahaana qof waxba uguma tari kartid. Galmudug oo dhibaato badan ku jirto baan aniga dhibaatada kala soo baxay, waryaa.
Maadaama ay dadkaagii iyo golahaagii deegaanka iyo meeshii laysku dooranayay ee hadda deegaankaagii ay tahay, maxaa u tegi weyse?
Helay ereyga ahaan ka jawaabaa. Soomaaliya hadda markii saami qaybsi la dhaho, maanta markuu nin Hawiyaa madaxweyne noqdo.
Haddii aad maqlayso.
Wax yar abti sug, wax yaraa rabaa abti inaa ka jawaab, sug. Saami qaybsi markii la hadda maanta markuu nin Hawiyaa noqdo madaxweyne, haddana nin Daarooda, nin kaloo Hawiyaa ra-iisul wasaare ma noqon karo. Majority-ga laga fiirinaayo Xaradheere markii la joogo, Saruur Madar Kicis ama waxay ka yihiin guddoomiyaha degmada Xaradheere. Gabadhaas reerkeeda marka guddoomiye kama aha, taliye kama aha, taliye ku-xigeen kama aha, waxaa waaya guddoomiye waaxeed kama aha. Aniga marka inay dee meeshu dad degan yihiin oo dad walaalaa wada degan yihiin waa ogahay, laakiin Xaradheere ninka ka taliyo oo guddoomiyaha ah majority ku qaatay waxaa waaye ninka meesha maamulo, madaxweynaha Galmuduga. Galmudug, madaxweynaha Galmudug ninaa Habargidir ahayn ma noqon karo sida saxda. Isla sidaas oo kale Xaradheere ninaan Saruur ahayn guddoomiye kama noqon karo. Marka Xaradheere ciddii xil ka haysa baa iska leh. Marka dadkana dad walaala waaye. Aniga warkaasna dee waxba yuusan dadka la taraarixin, ala isdejiyo, kaftanka yaa laga xanaaqin. Cabdulaahi aa kuu saara waraa. Cabdulaahi ow, maalin walba Xamdi Bilana meeshaa ribaash gareeshe camal aan aniga ahayn yeelo. Camal aniga ahayn yeelo in adeer macaan.
Anuu waxba kaama sheegin, aniga waa haystaa.
Maba iga sheegi kartide, maanaa adiga iga sheegi kara wax? Afkaaga ma igu soo taagi kartaa? Habeenii maalin markaa meel aan ribosti dhaho ama aan leeg saaro, Xamdi Bilana mahaas riboos gareys xaa u dhahdaa?
Adi fanaan maa tahay?
Waaba ku raadinayay.
Su-aalaan ku weydiinaa.
Ka soo soco.
Fanaan maa tahay mase waxaa tahay qof public figure?
Labadaba. Waxa isku waxa aad ereyga aad dhehaysid macnihiisaba ma garanaysidbo. Anuu fanaanad baan ahay, anuu fanaana baa waxaan diyaar u ahay qof walbo afka ila soo gala inaan iska difaaco, ma fahmaysaa?
Fanaanad haddaad tahay, Okay, su-aal baa marka ku weydiinaya. Fanaanku marka muxuu fanaan ku yahay?
Wuxuu fanaan ku yahay inuu dadkiisa iyo dalkiisa u heeso. Wuxuu fanaan ku yahay inuu qabiilkiisa u heeso. Wuxuu fanaan ku yahay deegaankiisa inuu u heeso. Sideedana qabiilku ceeb maahana, qabyaaladaa ceebaa adiga. Laakiin hadda markaa meeshaan saarneed waxaa dhehaysay qabyaalad iyo deegaanku uma baahna, reer hebelaan iskalena waa dhehaysa. Marka walaal, afkaaga iyo dhagahaaga is maqlaan inaad
Su-aal kalaa ku weydiiha.
Daawa i weydiis.
Okay, waxaa ku weydiinayaa in adeer hadda haddii deegaanka aad kasoo jeedid doorashaa ka socoto, ololaa ka socdo, maxaa uga qaybgeli weysay? Maxaa lagugu casuumi waayey? Maxaa ugu soo heesi weysay? Ileen dadkaagii deegaankaagi waa meesha.
Soo soco marka, anaa jawaabteeda ku haayo. Galmudug 2026-da oo maanta ay Galmudug amni tahay oo deegaanadeedii maaragtay dadku xiise iyo xamaasad u hayso, dadku inta baabuur u raacaanay haddana waxay dhooyaan mahoon anakaa saas ka ah. No way, brother. Aniga Galmudug markay kala xirneed, ay kala go'need oo ay maaragtay mas-uuli maaragtay xaalad walba Galmudug ay ku jirtay, naagti lasoo qaybsataa ah. Waryaa, ani hadda ay aragtaa ani xaggee ugu baratay? Waryaa, ani Galmudug ay ugu baratay. Galmudug maanta macno leh, naagta inay macno yeelato kasoo shaqeysa ah. Waryaa, ani Galmudug baahi iyo dharag baa uga soo shaqayn jiray, dadka kalema sooci jirin. Markii ugu horreysay oo Galmudug baabuur loo raacay baa dadka in la kala sooco, la yaso, dadka loo kala nacnaceeyaa la bilaabay. Laakiin Galmudug oo dhibaato badan ku jirto baan aniga dhibaatada kala soo baxay. Waryaa, iima kala ma soocnaa jirin. Markaan heesaha Galmudug qaadaayo, Xaradheere gooni waa ugu ammaanan karay. Waryaa, Jowlan gooni ugu ammaanan karay, Dhalwo iyo dhinacyo weyn iyo Dhaluug baan ku ammaanan karay. No way, Galmudug ay weligay Allaha ii
Xamdi, su-aasheeda ka jawaab, walaashay, adoo raalli ah.
Waraa, waa edab darantaa, ii ogolow mikrofoonka, ii daa.
Maya, su-aasheeda ka jawaab laakiin.
Nas, listen, listen, aniga hadlaaya i dhegeyso adeer, aa hadlo, ninkaan ha aamuso.
Haye.
Waryaa, aniga Galmudug inta aan u soo maray ma jiro fanaan usoo maray Galmudug inta tago oo airportkeeda ka degto baa aniga Galmudug inta kasoo heeso oon soo damaashaado oo Galmudug oo maaragtay laysku goosheenin aan iskugu goosho. Maanta oo 2026-a oo alxamdulilah ee Galmudug naruuro iyo nasteexa iyo dadka reer Galmudug calankooda iyo deegaankooda inay jeclaadaan laga soo shaqeeyey, maalintii ugu horreysaa macnaha Leela Calaawi la qaadanaa.
Markaasaa Xaradheere awoowayaashaana ku dugna. Awoowihiin awoowo meel wuu ku dugnaa karaa. Kenya mee qofooda awoow uga dugan yahay? Ma awoowo meel ku duuganaa lagu yeeshaa? Sweden meeqa awoowaa nooga duugan?
Horta arrinta anaa ku idin sheega, dhegeyso.
Maya, hal mar ii kaadi.
Caadi iska dhigaani.
Daar Calasow, Daar Calasow, sugdee, fiiri.
Waa daawanay Xamdi, hadday ka timid Galmudug, hadday ka timid.
Maya, hal mar sug, sug, sug. Aniga horta Xamdiyey, gabadha walaashaada fanaanada isla tihiin, idinka iska kixigo bah fanaan baa isla tihiin.
Iskama kaa xigno, iskama kaa xigno, no way.
Horta sugdee. Horta inaad erde Hadalka hadalka iga baxee.
Waxaas anaa ii sheegin, aday ku xigtaa. Anigana dad xiga way joogaan.
Maya, hadalka iga bax horta aan hadlo. Fiiri, gabadhaas sax waaye, ina adeertay waaye, gabar Abgaal Cismaano waaye, laakiin fanaan, magaca fanaan baa isla wadaagtiin. Ayadaa wax iska kaa dhehaysa, haddana ayadaa wax iska kaa tiri. Ana horta ayada afkeeda aniga ayadii ha iga dhex arkin. Su-aasha aan ku weydiiyey waxay tahay, war maanta Xarar Dheere doorashaa ka socoto, ololaa ka socdo, fanaaniin baa tegaya, public figuraa tegaya, ummadiyaa u yaacaysa inaa usoo heestay.
Maxaa uga hartay?
Fiiri, sug. Sug. Sug.
Maxaa uga harta soo maaha?
Okaadi ee aan dhammeeyhay abaayo. Fiiri, anigu kumaanin weydin Galmudug muu heystay. Galmudug madaxaana furan, sax waaye, waa usoo heystay, kuma diidani, umaadan soo heysan kuma dhihin, ummad baa kala saarta kuma dhihin. Waxaan ku weydiiyey oo keliya, walaashay Xamdi Bilan, maxaa doorashada haddeer, maadaama ay dadkaagii iyo golahaagii deegaanka iyo meeshii laysku dooranayay ee hadda deegaankaagii ay tahay, maxaa u tegi weysay?
Okay. Anaa kaaga jawaabaya.
Su-aashu waa taas, ka jawaab.
Anaa kaaga jawaabaya, dhegeyso. Aniga madaxweyne aana Galmudug kusoo dhaweyn maba kusoo dhaweysmi karaba. Number 1, taas iga qabso. Madaxweyne Lee Power markuu kasoo degaya Galmudug, wuxuu kasoo degay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Naagtii kusoo dhaweyso tiri "Madaxweyne, soo dhawow, Galmudug kusoo dhawow," aniga waaye. Weysta brother, haddaadan ogeyn hadda ogow. Madaxweynaha qofkii koowaad uu dhaha inay soo dhaweysay indhahaygaa rabaa inay qabtaan aniga ahay.
Ma ogaada Cabdullah, ma oga.
Because ma fiirsatid dee, hal dhinacaa fiirsataa, halka dhinaca ku ekow.
Hadda markuu lii tagay lii Power Cadaado Dhuusamareeb ayada ka horreysay.
Aniga naagtii Dhuusamareeb caasimada kusoo dhaweysanahay, brother, ani.
Wafdigii ka horreeyay ahayd.
Second, aniga inaan aado ilaa iyo Xaradheere anigaa ka cudur daartay, maadaama aniga aan qalanahay. Waxaan dhahay aniga safar dhulka ah ma geli karo.
Waa kaa.
Anaa markhaati ka Xamdi, anaa markhaati ka.
Ayada iyo Sahaamta Halina waxay dhahday Hobyo ma aadi kara adeer. Uray leedahay.
Anaa markhaati ka anaa markhaati ka wallaahi.
Tanna waxay dhahday adeer waa qalanahay, ani ma aadi karo.
Yes.
Saasaan
Okay, maba aadi kara. Anaaba Dhuusamareeb ku dhex bariyey, anaaba dhahayba ilaa abay haba bixinba, aniga adigaa iska laabano, safarka dhulka wuu dhib badan yahay, anaa safar kaa aqaano, abaya iska joog, anna waa qalanahay, adigana xaamil aad tahay.
Anaa markhaati ka yaa maqle.
Abti, abti, Allah ku karaameeye, Allah ku karaameeye.
Aniga yaa yaa igu qaldee?
Meeshaas Waa hawshaas waa dhammaystiran tahay.
Walaalkay, walaalkay, aniga yaa igu qaldee?
Ma ogeyn asaga Cabdullaahi, ma ogeyn.
Galmudug quruxdeeda ahay aniga. Fiiri.
Sug horta dee.
Aniga Galmudug quruxdeeda, aniga Galmudug quruxdeedaan ahay aniga.
Hal mar noo sug.
Maanta dadka Listen, listen, aa dhammaysta warka.
Astaanta Galmudug.
Galmudug fanaaniinta maanta imaanaya iska daa kuwa u dhashay, gabadhaas way u dhalatay Galmudug, maba haystaba. War fanaaniinta Soomaaliyeed waxay ku hamiyaan inay Galmudug u haysaan, calaa sababteedana anigaa iska leh. Galmudug markaan u dagaalami jiray oon u qaylqayli jiray, adeerkay Daahir wuu ogyahay, markhaatiyu ka ahaaye, gabar fanaanada iyo wiil fanaan oo Galmudug difaacaya ama u qayliya miyaa jiray? Maanta oo Galmudug ee inta baabuur looga qaata Xamar lagu tegi karo meel la rabo, qofkii la rabo maanta inuu shalay meeshii la geeyo meel kasii wacan geeyo, hadduu maanta awowgan sagaalaada dhulkan ku dugna, dhulka awowgaa sagaalaad ku dugna, 20 wiil oo saruura habeenkay ku dhimanayeen, 20 wiil oo saruura habeenkay ku dhimanayeen, xaggee jirteen? Macnaha ka jawaab.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Xaradheere nimankii dhiigooda ku baxayaan iskale.
Abti, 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 waa mahadsantahay, abti, waa mahadsantahay Xamdi, Allah ku karaameeye.
Sakin Xaradheere ninkii xilka hayaa iskale. Haddaa kuleeya beriyaa kuleeya.
Su-aasha ugu dambaysaa ku weydiinayo, su-aasha ugu dambaysa, feri, su-aasha ugu dambaysaa ku weydiinayo, ninkan hadda waa gariiqaan.
Abti, abti, howlahaas gab ka dhaya. Xamdi marka waa bis waay.
Anaa ka ma no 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 No, abti, abti, sug, abti, sug, anaa kaaga jawaab jami. Jami.
Maya, abti, abti, wii dhaaf intaas kor uga bax abti.
Garyaqaan waa arka wuxuu dhahay abti Sug, abti, abti, wax yar, laba sikin, abti, sug. Cabdulaahiyow, anaa taas kaaga jawaabaya. Anaa dhegaysta garyaqaan wuxuu dhahay. Garyaqaan anaa waxaan u ogolahay Xaradheeraa sheegaysaaye, Xaradheere, afka Xaradheere, Saruur wuxuu degaa Xaradheere ilaa ya Risow degaaye. Garyaqaan anigaa u ogol. Sababta mataqaanaa? Garyaqaan waa aniga ina adeerkay, dhiiggayga uu leeyahay. Saruur maaragtay iyo garyaqaan dhexdooda kuma qaado, waana edeb daran tahay dhulkaasna. Saacadan anaa ku dhahay Ceer iyo Saleebaan iyo Sacda iskale Xaradheere. Maxaa ka bedelay? Maxaa ka bedelay?
Cabdullahi waa lagu laandheeray. Allahu akbar.
Waxba ka bedeli maysid.
Waa mahadsan Maya, waa mahadsan Maya, sug.
Igumana diri kartid adeerkay ani.
Okay, waa mahadsan tahay horta. Xamdiyey, Adigaa hashu ayadaa cunaysaa layidhi, ayadaana cabaadaysa. Shalay adaa dhagax tuurka bilaabay, waxaad tiri Xarar Dheere waa la isku soo sawiri karaa, laakiin lama lahaan karo.
Haddaan ku leeyahay.
May saasaad dhahda soo ma ayaan intaysan hadlin ka hor adiga saas ma dhahda?
War aniga waxaas adiga taas ay weydiinin, inaa weydiiso muhiim imaa.
Hadda adiga saas ma dhahde.
Haddaan kuu sheegaa, adaa leef caawa inta soo galay.
Maya.
Leefkaaga waa liisoo sheergariyay. Adaa inta caawa leef soo galay waxaa dhehaysay saan waaye, kan waaye.
Maya.
Anaa hadda waxaan ku leeyahay.
Horta Xamdiye, fiiri, aflagaadada iyo maaragtay iska daa. Anigu kuma aflagaadayn, waxba kaama sheegin.
Ani ma hadda ku caay? Maana hadda ku caay?
Gabar walaashaa tahay.
Maxaa ooyi ogidaa walaalkay? Goormeen ku caay ani?
Maya. Dhegeyso horta, dhegeyso dee, hadalka ka bax. Fiiri, fanaanad baa tahay, waxaa fiican sida lagu ixtiraama inaad dadku u ixtiraamto.
War soo shida, waxba hay ixtiraamin anige. Maxaa kaa khaldan adiga?
Aniga marka waxaan kuu sheegay.
Maya, maya, maya. Maya, hadda hadalka aga soo gaarine alaa xaal aniga
Waxaa qurux badan waxa lagu weydiiyo inaad ka jawaabi kartid.
Aniga horta midaan ii sheegaya.
Sug, sug, u kaada daar, u kaada, u kaada daar. Shalay adigiyaa gabadhaas ay oo tiri maaragta sawiraa galaysaa, inta way kuu soo jawaabtay, mar iyo maraa kala tihiin. Inaa maanta haddana hadalkeedi ka xanaaqdid oo live soo qorto oo hiidku ku gaaro, maxaa kuu gelay?
Anaa Waxay kamay xanaaqin.
Ha.
Oryaa, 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 ninku waa gabadhii ayaan ahayd be. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Maya, ka jawaab, maxaa kuu kalifay?
Oryaa, waxaan maxaa kusii dhexgeliyay adiga?
Maya, adiga dee mudgalniyow.
Adigu taariikhna waxba kama ogidaniyo yaambadii oo jareerka oo shiribka
Ani haddaa dacwo qabo. War ani haddaa dacwo qabo, aniga hiid hadoo i gaaraya ama dacwo qabo.
Mud iska gal. Gabdhaha ka dhex baxay.
Adiga horta, adiga fiiri, adiga niyow ayaana ma tihid, Xamdina ma tihid. Adiga qabiil ahaana qof waxba uguma tari kartid. Qofki waxaa la rabaa inuu macno leeyahay.
War ninka liis yariisa uu leeyahay wallahi isaguna.
Wax macnaa Adeer abti sug, wax macnaa oo aad leedahay ma leh. Meeshaan ribosti saaraa og tahay, meeshaan leeg saaraa og tahay. Adiga waxba ma tihid. Marka macnaha maadaama aadan wax xamaas wax aadan faa'iida aadan lahayn.
Adna hadda fanaan ma tihid hadda. Fanaan adna ma tihid.
Aniga fanaanimo wax la barto waaye, ma wax fanaan ciwaan iga dhigaysa ani?
Dee adna fanaan ma tihid, saasaan kule.
Haa, soo shido.
Horta qaabkaad u haystay uusan ma fahmi karin.
Waayahay, intaasaan ka rabay Xamdi. Waxaan rabaa inaan ii sheego, Xamdiyey, horta ayaan ayadaa soo qaaday heesta Xidigta Jaawle, Xaradheere.
Hal mar, hal mar, Dairo. Dairo.
Xidigta Jaawle ay soo qaaday ayada oo saruur inay leeyihiin caddaynayso, oo saruurkiyaa tihiin iska lahaa Xaradheere, iska lahaa Jawle, ayadoo dhahaysa heesteeda anna waa ku arko, waa isku soo duubtay. Marka intaas kaftanay naga ahayd, iska fiirsanaynay, iska hooyo, iska huleel.
Salaama adeer.
Annagaa sheekaysanahay.
Fanaanada maaga qaado ku salaamay.
Sharaf, sharaf iyo karaama abti. Sharaf iyo
Dairo, ani mid baan kuu sheegayaa.
Acuudu acuudu.
Horta ani mid baan kuu sheegaya. Horta waa la iska qayqaylin karaa, ama fanaan soo wata ama wax soo wata. Qof maxaa caddaa iskale waa la og yahay, waxaa isla caddaa iskale waa ku adkaysanayaa, ama hala qayqayliyo ama hala bodbodo. Ah.
Daaro, may maqashaa?
Ah.
Daaro, marka haddeer waxa waaye si tartiiba. Horta niyow aad iyo aadaan dhammaantiin idiin salaamayaa.
Hadda Dairo, astaanta Galmudug, fanaaniinta number one soo Xamdi Bilo ku weyn.
Ha. Ha. Ni horta dhammaantiin aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Dadka waxaad u malaysaa in la wacdo oo xoogay meesha ay ka muuqdaan oo dadka ay sawirada la galaan aaday ugu faraxsan yihiin. Waxaana taas koos garaynaya guddoomiyaha iyo nidaamka iyo taliska iyo wax walba ilaa iyo waagii macnaha waxa waaye bini'aadankan Soomaalida Ilaahay meeshan ku abuuray qolo unbaa iska leedahay haddii uu gumaysta joogo iyo haddii macnaha muxuu ah nabad lagu jiro. Midda labaad waxaan weydii lahay qofku markii uu rabo inuu meel uu macnaha uu sheegto ama uu wax ka sheegto ama uu ku tartamo oo uu macnaha inuu ku laandheereeyo uu isku dayo, waxaa la rabaa xildhibaan ku matala dadkaadu. Hadduu meesha ku badan yahay dee waa inuu xildhibaan uu uga soo bixi karo meesha. Haddeer dowladdan Xasan Shiikha dhisan ee ninka wacayslaha uu hogaamiyo kaba imaadba, adigu qolo islaameedaad naf u raadinaysaaba. Okay, dowladda uu hadda uu hogaamiyo yacni xildhibaanyaa lasoo xulay. Salaamaan Mudug waxaa uga soo baxay nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa. Sacad waa ka soo baxay Hobyo iyo Gaalkacyo iyo soonahaasoo dhammow uga soo baxay. Saruur xildhibaanyada uu leeyahay Xardheeray ka soo baxeen. Wacayslaha iyo dadkan kale iyo Soomaalida kale oo aad sheegaysaa, hal xildhibaan oo Xardheero macnaha muxuu ahaye oo xilkiisu yaallo ama codkiisu uu yaallo oo ka soo baxaa ma jiraa? Muhiimadda adoo aad doodinba yacni hal qabiil oo kale oo dhihi Haa, ii sheeg marka.
Feeri waa jiraa, waa jiraa. Waa jiraa. Hadda meeqa golo deegaan adigu ku leedahay hadda meesha?
War adiga golo deegaan iyo fulaan ba ha aadinba federaalka waxaan ku yidhahda.
Maya, adiga de Golo deegaan meeqa kule dee waa doodaysaa mogtahay, doodaada dood macna laha.
Waaya bool Adiga bool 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 bool.
Ah.
Waa ninku waa dhagax.
No ball waxay mayno marka.
Fiiri, fiiri, niyow horta midaa kuu sheegaya.
Qosolka waa eslaa leh, soo sheegay Cabdullaahi Yar, qosolka waa eslaa Xarardheere leh, ooyinta maya saruur baa leh.
Maya, Dairo, naga dhaafo, waa xoogay sax
Qosolka Wa shamsi.
Ooyinta saruur baa leh.
Wax saxan cidu aadi maysa, iska dhaaf.
Qosolka wada taabta, qosolka wada taabta.
Waxaa la wada taabanaya in adeerow.
Qosolka wada taabta, la dheeryaal.
Meesha cambuulo qob qob laba laguma cuno, xataa filfiliira lagu cunaayo, maxaa lagu taabtaa?
Qosolka wada taabta, la dheeryaal, ku yaaca qosolka.
Cabdullahi waa lagaa codeeyey, wallahi Cabdullahi waa lagaa codeeyey.
Maya.
Maxaa laga codaynayaa? Waa iska
Wallahi Cabdullahi waa lagugu bahdilay boolka.
Okay, Dairo, midka labaad waxaad ii taabataa, midka labaad waxaad ii taabataa Jowhar, Jareerta iyo Maxamed Muuse ma wada degan yihiin?
Maya, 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 maya.
Mise waa kala gooni? Hedadaar markaas waa magaalo kale aad u shaqaynaya.
Fiiri.
Maya.
Annagu shir badan aan dhegeysan.
Dhegeyso, war Joor, war Joor, Jowhar waxaa degan ilma adeeradaha degane, saruur kuwii la dhashaa degan, saruur kuwii la dhashaa degan.
Ilmadeeraday waa landheerayaal, xoogay ku leeyihin.
Aa, lixda shiilile iyo saruuraas la dhashaan.
Haa, wuxuu yidhi jugti oo ka yeertay Jilib iyo Jamaame iyo Jigjiga meel la dhahaayo kulaha.
Ilma adeerada ah, ilma adeerada waa tolkaa.
Oh, markuu yidhi maaragta, wallaahi billahi tala meesha qoslay ahayd yaa.
Share out, share out, Xarardheere lagu qaadi maa ballan wey. Berina waa kasoo warramaya, beri baan kasoo hadlaya.
Ina adeero, dadkan waxba bilaa macnada
Runtaana laydin sheegaya, habeer gibray isu soo bahaysta amba isu soo bahaysanaha, waxa weeyaan Xarar Dheere unukaale unukaleele, ma fahanteen idinka? Ah, meeshaan aflagaado iyo waxaas ma yaalaan. Ninkii wax leh magaalada, ninkii ugu xoolo badan, ugu beero badan, ugu deegaan badan, ugu maaragtay laandheeraysan magaalo, ninkaasaa iska leh.
Intuu joogaa marka kuwaas?
Waa joogaan, waa Wacaysle, Wacaysle, Wacaysle Cadde waay. Allahu akbar.
Cabdullahi, wallahi xariifat maya, horna wada, horna wada.
Comment ku dhiiglaataa waxay ku dhoween Ceel Dheer hataa saruura iskale waa soo dhigteen ciddi saruur ahayd.
Ceel Dheer, Ceel Dheer reer Maxamedaa iskale, reer Maxamedaa iskale Ceel Dheer.
Shuushuyey horta habeer
Magaalada Maxamed Asiisaan ugu qasbay.
Ree abtigay caadiga ugu
Reer gaada, reer gaada la dama weynaale baalki dan baalka waxaa Cabdiraxmaan ninka Daahir Cali Suuba abtiriskiisa faawo.
Maya.
Gows weyna.
Dhegeyso. Maya, horta dhegeyso.
Kaas laga sii tarxiilo oo Yurub, Soomaaliya laga rido, qofkii ilmahan la cararay xagee buu sharciga Yurub ka gelayaa oo socialka sharcigooda xagee buu ka gelayaa? Taas taa iga jawaab.
Aboobo, horta su-aashaan su-aal fiican waaye, laakiinse ani hadda saa isleeyahay waagaaseeto, waqtigaaseeto la joogay, socialka maanta soo active u yahay uma ahaan jirin, mogta wax kasta normal ay ahaayeen.
Socialku boring buu ahaa waaga, boring buu ahaa.
Dabcan boring oo ahaa, dadkana boring wada ahaa, ma fahamtay? Gabadhu xataa ma haysataa layidhi sharci dhalasho xataa ma haysato, sababtoo Holland waxay ku haysatay, Safiya waxay ku haysatay, maxaa la dhahaye, uppehållstånd ku haysatay, degenaansho bisa ku haysatay, ma fahamtay? Holland ma
Fiiri abay, adiga hadda su'aal kale ku weydiinaya. Fiiri Xalimey, hadda waxaa lahayd, fiiri, hadda waxaa lahayd Ilaahay ha laga cabsado. Fiiri.
Adduun u dhexaysay qabiil inaad difaacdaha ku dayin. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta kutaab jaamaca kugu maraaye. Hadday aniga jufadeyda ahaan lahaydna gabadhaas xaqeeda ma xaqireen. Na hooyaan nahay anagoo nala daryeelayo oo nala sisidaan ilmo saan noqona aad og tahay. 13 jir guriga inay kuu joogtaa laga yaabaa. Ani maanta gabadhayda 13 jir Ma rabi.
Ayo, Safiyo. Safiyo, never ever, Ilaahay markhaati iiga ah inaan qabiil ku difaaceynin, ma fahamtay?
Xanuunay samaynayaan, ma fahamtay?
Okay. Okay, waa ku fahmay, laakiin hal su-aal ku weydiiyaa, Safiyo abaayo. Maama ayada, gabadha ayadoo maamo ah oo 12 cunug dhashay, laba cunug ka saqiiran, 10 cunug cadcad guriga dhulka u joogto, xagee u socotaa maanta? Ilaah kugu dhaarshay, oo wax oo maaragtay 30 sano ka hor dhacay ee maanta ay u dacwoonayso, ma iska joogto? Caqligaaga maku siina adi waxaas?
Adiga naftirkaaga maxaa Soomaaliya u joogi weysa?
Fiiri, 20 sano
Fiiri, gabadhan without permissionkeeda la celiyey, ayadoo choicekeeda ahaynaa la celiyey, ayadoo choicekeeda ahayna 13 sano lagu guursaday. Isla habaryartii wiilkeeda ku dartana Yurub ay maanta ku raaxaysanaysaa. Haddee Yurub xun tahay, maxaa habaryarta usoo baxday? Maxay habaryarta wiilkeeda curadka wiilka lagu sameeyey ee Jarmalka u keentay oo saabir ah? Maa runta sheegtid, Xaliimi Swiitiye? Wiilka ee dhashay oo gabadhan wiilkeeda curadka lagu sameeyey maanta Jarmalkoo joogaa, waa lasoo waday. Xataa wiilkan gabadha qabo waa lasoo waday, da'daa ka weynaatay.
Xalimasiita waxay ku taagan tahay 20 sanaaba la gumaysanaya haw.
Innaa lilaahi wa inna
20 sanaaba la gumaysanaya haw.
lilaahi wa inna
Maanta ilmaha xaaba kasoo wadayba kuleeda saas may abadiyan bay iska lahaatay.
Maya. Waxaan ka wadaa, maxay mar hore u hadli weyse? Mar hore maxay u sheeki weyse? Dhibaato u sheegi weyse?
Jaanis ma helin dee, jaanis mayse helin.
Jaaniskaas hadday helin, hadda naftirkeeda maba hadli rabinbo.
Jaaniska maanta haysto.
Ciddiya intay isku dhacday ee gabadha soo tuureen, haddaada ogeyn oo ama aa inkiraysi ma ogi. Haddaba gabadhaas ayada maba soo soconbo ee ilmaheedii inta laga soo dhex saaraa banaanka lasoo dhigay saq dhex habeenimo.
Fiiri, sheekadana waa ogaa doontiine.
Taas ma ogtahay?
Laba naagaa isdagaashan oo kiiskan dabada ka wado, naagta Jarmalka joogto oo gabadha wiilkeedu oo ilmaha ka dhalay kow dheh, iyo tan ayada soo maarta walaasheed la dhalatay ama hooyada mataanta leeyahay. Labadaas naaga isdagaashan, gabadhan midooda adeegsanayso, ma fahamta? Weliba tan oo ninka dhalay, ninka dhashay aa adeegsanayso gabadhan. Waa arki doontiin labada sheekada.
Hadday adeegsanoosana xaqiyaa kacay. Fiiri, hadday adeegsanoosana xaqiyaa feeraha ka dilaacay.
Okay, aniga social media Horta aniga waxaa aaminsanahay, ama hala isdagaal, dumar ha isdagaalsanaadaan ama wax kale ha isdagaalsanaadaan, laakiin gabadhan xaq waa ka maqan yahay. Sababtoo ah hadduusan xaq ka maqnayn, intii ay meel soo fadhiisatay xaqeeda ma sheegan lahayn. Okay, ceebtu waa mid lagugu tiro iyo mid aad leedahay. Haddayna meesha wax khaldaneen, uusan khalad jirin, dadkii ay gabadhu ka soo cabatay oo ay tiri dulmiba ii geysteen, intay soo fadhiistaan meeshii ay gabadhu ka hadashay meel la mid ah ama ay social media yimaadaan, sow ma ayna garbixeen oo ma yidhaahdeen annagu arrintaa beri baan ka nahay, innii akhaafu Allaha rab alcaalamiin?
Way imaanayaan, way imaanayaan, laakiin mida Ani mida cindiqiga gelaynin, mida cindiga gelayn maxay tahay?
Laakiin sug sug sug. Haddii aan dhamayo.
Gabadhaan naag mursadoo laandheera ahaa dhashay, see nin walad u gumaysan karaa? Adoo ku weydiina.
What the hell?
Xamar Gudaheeda. What the hell, ya soo u gumaysan karaa?
Yeah.
Ii sheeg waxaas.
So gabadhan
Aniga noo sheegaysin.
Ninka murursadaha, ninka oo qababa naag murursadaha oo laandheeraha oo guriga u dhex fadhisay, hooyadiisaa ku waardiyeynaysay.
Waryaa.
Hadda dhaway soo tagtay maamada.
Oo qofta marka Gabadhan Xaliimoy, Xaliimoy, adoo dumar baa xataa gabar kaloo dumar kula ah oo 20 sano dulmaray inaad dulmi soo dul saarto.
Maamada Jarmalka joogto, Xamaray joogto gabadhan markii la geynayay oo Soomaaliya laga wadayo, wiilkeedana way ku fadhiisisay abaaya.
Waxaa tiri labada gabdhooda isdagaashay.
Runta taas waay.
Fifiya adeeraysid, waxaa tiri labada naagoodaa ku tartamaya inay isdagaalaan. Naagta wiilkeedu ka dhalayay way ogtahay gabadhan sharciyada lagu keenay, wadaday soo martay. Hadday isticmaalayso may toos ugu sheegtay, tiraada halkaasaa soo martay, halkaasaa lagu soo mariyey, ilan brogaraan ay wada og yihiin baa lagu soo kaxeeyey, way u sheegi lahayd. Qaa'in iyo qaa'in qaris waayo, waa qaatiliin. Anaana runta inii sheegaya, gabadhan sharcigeeda waxa gubay, waxa ilmaha looga dhalay waa hantidii waalidkeed. Gabadhan ilaa waalidka aan waa disha ma dhahayi, oo Ilaahay baa og, oo aniga dhiig gacan ku dhiiglama ka dhigi kari oo maan ahayn xaadir, laakiin waxaan hubaa maantay dhimatay ayaa hun guri galay. Qasarada lagu nooliyey gabadhan ilmaha looga dhalana hooyadeeda iska lahayd. Hanti ay u dhimato gabadhan ayaa meesha taalla. Gabadhan kama maqno nafteeda keliya, hantiyaa ka maqan oo waalidkeed lahaa ayna u dhimatay. Ha dowladda Soomaaliyana maanta gabadha miidiya saas loo wado, dhulkan ninkii lahaa way ogaan karaan, wayna raaci karaan, wayna u raadin karaan. Maxay ahayd dadka dhanaa ka wada jiifa, laaluushaa la wada qaadanaya. Soomaali xaqdarray ku noosha. Waa waxaa 40 sano u gubanay ee u hagaagi weyne. Waxaa ka mid ah Xaliimo maanta kuula taagan, 20 sanay gardarro ku jirtay, xay soo doonta dunida, waxay hadda u neefsee. 20 sanay dhimanaysay, maxay u dhiman weyday? Marka annaga xaqdarradaas in lagu noolaada xaq ma aha. Annaga masaakiina oo qaxootiya oo gaalo soo magansanna inaan saas u hadalno ma aha, ma fahmi? Annagoo og waxa bini'aadinimada too nala baray, oo nin gaala uu bini'aadinimo kugu soo dhoweeyey, uu guri ku siiyey, oo barafka kaa soo xareeyey, oo owlaadaadii irsaaq kuu siiyey, oo nolol lagu siiyey, inaan maanta hadalaas ku hadalno wax noo xaqsamaa. Gabadhan xaqeeda Soomaaliha loo kaco. Yaa u kacaayo? Soomaalida dhiig cabkaa maaha, Soomaalida qabiilaysatada maaha, waa say wallaahi dadka wax bartay aan u hoos joognaa inay safaaradaha u daataan, inay gabadhan abiyiska lagu hayay ciyaalkii Maraykanka oo kaleeto inay tahay aba aaminsanahaba. Xataa ilmaheeda justice loo raadiyay in ilmaheeda la siiyo. Iska dhaaf ayada, ilmaheeda in loo keeno ee ku silicday, ku saxariirtay, ee intaas maaragtay ay dhibaatada ku dhashay. Marka waxaan leeyahay ciyaalkii yaryaraa ee annaga aan dhalnay, hooyo kasta ilmaheeda ha la hadasho, safaaradaha Ingiriiska iyo Holland ha la galo, gabadhan sawiradeeda ha loo diro iyo dhibaatadii lagu sameeyey. Xataa dowladda Soomaaliya waa inay gaartaa arrinkan, waa inay meel dheer arrinkan laga rido. Baaqbaaq iyo habar soo ordo iyo oday xumoo ku tuso iyo ha laga saaro. Soomaaliya kaca.
Arrinkan haddii aan maanta
Saas si loo gaaro waxaa loo baahan yahay informationkeedii saxda ahaa. Marka inay iyada magaceeda ku deganaa jirtay, baasaboorkeeda magaca uu ahaan jiray, xaafadii deganeed, iskoolkii, waxaasoo dhan.
Waa lasoo helay warqadeeda dhalashada waa Lasoo helay, makuu soo diraa hadda?
Beel waa haddii lasoo helay waa loo raadi karaa.
Warqadeeda dhalashada Ingiriiska waa lasoo helay. Habaryarta weliba gabaray habaryar u tahay waxay weydiisay, habaryaray gabadhaa Nairobi ay joogtaaye waxeeda soo sii. Markaasay tiri waxba ma haayo, waxna ma siinaayi, ama hadhow wax kaa soo gaaraan haddii la dacwoodo waxba igama soo gaarayaanay tiri. Hadde maamada 80 jirka waxba igama soo gaarayaanay tiri. Hadda maxay tahay dadkan ay soo dirayso?
Yaa soo saara marka warqadeeda dhalashada yaa soo saara?
Warqadda waxaa soo saara magaceeday sheegatay gabadhan, magacii ay sheegataa lagu raadiyey, magaciina waa lasoo helay, warqadiina waa la haayaa, meel walbay saaran tahay.
Maadaama Meeqa magacaa isku eg shuushuwe abaaye?
Teeda kale sawirkeeda iskuulka sawirkeeda iskuulka Holanaa yaalo.
Meeqa magacaa isku eg?
Dhalashadeedii magaceedaa isla socday, dhalashadeedii maxaa soo lambar ma laha qofka markuu dhasho lix lambar ma laho.
Dhalashadeeda iyo magaceeda abaa way isla socdaan, ma fahamtay?
Okay.
Adiga hadda haddaa ogeyn dhalashada cunugayga, haddaa hadda dadka u sheego fagay soo siinayaan.
Yeah, I know, taas waa ogahay, laakiin magaca keliya wax laguma
Muhiimadda dhalashada waa maalintaa dhalata waa waana la helaa wixii isbitaalkii inta la dagaal dirra warqadihii laga keeni karaa, wax weyn moo.
Ani marka aniga afar as maxaa la dhahay dadkan tirada badan oo qolka daar fiirsanaya, ani qalad ha iga fahminina, ma fahamtay? Ani wixii laii sheegay la idiin sheegna.
May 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 makaa fahmaya Raaligaagaa hadashay, laakiin waxaan ka yaabanahay 12 cunug oo dhakhtar lagu geyn ka waran, oo fiisita lagu geyn ka waran, oo lagugu xanaaneyn ka waran.
Haa. Hadda CK C abaayo CK wuxuu noo sheegay gabadha inay free ahaaday, suuq ka adeega jirtay, gurigeeda maamuli jirtay.
Kaashe qaybta
Taas ma dhegaysanin miya?
CK xalay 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 sheegay Runta xalay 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 ka hadlay.
Xalay cawadoo isbedelay. Xalayaa warka Cawada waa isbedelay.
Caawa isbedelaa jiro shako xalay
Laakiin xalay wuxuu yiri
Laftirkiina halo halo halo, Shushu iyo Safiya iyo xalay adig laftirkiina maaragta marba hadala ku hadlayso isbedelaysid, sheekada wadata isbedel. Mar gabadhaa difaacaysid, mar gabadhaa ku salaamanaysid, 12 cunug oo isbitaal la'aan see loo dhalaa dhehaysid, su'aalo badan isweydiinaysid, kiiska saasaa loogu wareeray.
Fiiri Horta fiiri fiiri fiiri, ilmaha la dhala animaba ka hadlaayibo. Anaa taa kuu sheega.
Hadda waxaa Shushu waxaa dhehaysa aroosii aada dhehaysa daatmin hal.
Maya, saasay dhaheenaan ku iri maanta gabaraa tiriyaan ku dhaha, gabaraa qolka siikay soo kortay Waxay tiri ma cadibnayn oo lasoo diray, wax fahan.
Sheekada dhan waxa qabsan tahay.
Abaayo shuushuya, gabadhaaneeto abti ma lahayn miya? Adeer ma lahayn miya? Soo ninka uu abuse jiray xataa haddii hooyada dhimatay.
Abti male male adeer male, maxaa la abtigii adeerkii adeer maba jooga meeshaa, abti leyba gabadhaan lasoo kortay, abtiyaal leyba taqaanay, aabaheed wax yar leyba aragtaa lagu leeyahay.
Abtiyaashooda waa isku raaceen miya gabadhooda in la abiyuuso?
Abtiyaasheed waa isku raaceen, waaba ujeedaa hadda adaaba adigaa hadda oo maclay murursado leh adi loo eh hadda waxaa dhowsaa maxay hadda soo doonay after 20 sano ka bacdi.
Ani hadda ani maamada lambarkeeda fiiri aniga mursi fiiri Abaa idhegeyso. Maxaa la dhahaya, aniga maamada beris waxay rabaa inaan waco because hadda waqti dambe waaye, habeen waaye, ma fahamtay? Anagoo badana group ahoo ehelaana waceena, ma fahamtay? Xaqiiqada social mediahan waxaan la iska dawaraan waa soo ogaaneynaa, inkastoo iyadu ay eedeysano taho, iyada la eedeynooyo qofka dambiilaha ah oo saas difaaca mogta, laakiinse ehelkii kale haddii lala hadlo qofba qof uu yaqaanaa oo la iswada ogyahay, ma fahamtay? Gabadhaana haddii intaasoo sano ee dulmaneed waa sheeko kale waaye, ma fahamtay? Laakiin ani ma u maleynaye, ma u maleynaye.
Shaaro maxay u tiri gabadhan way dulmanaa jirta guriga markay joogtay, maabarteeda been ka sheegay iyadana gabadha Ingiriiska joogta maxay oo markii la celinayo ogeyd.
Waxay tiri fiir habarteed, waxay tiri markii la wareysanayay dhowr jeer bay ninkii isfahmi waayeen oon dhex galay, ma dhegeysanaysa? Saasay tiri xataa mar.
Haye, marna intay soo carartay, marna intay soo carartay aa cunuga laga gubay.
Wixii jiraba Ilaahay baa og, xaqa feedhaha xaqa feedhuhu ka caddaan.
Fiiri, cunugaa laga gubay, marna intay soo carartay way soo noqotay. Sheeko gabadha ayadaa hooyo la'aan soo kortay, ilmahana waa lagu abiyuusaa, way iska caddahay.
So gabadha fiiri Suushiye gabadha fiiri, gabadha duruuf baa ka muuqata, ha iska caddaato, laakiin xataa faruurteeda u fiirso, way qalalan tahay markay sheekaynayso, qof ay duruufi salka ka gaadhay oo xataa iyadaba daraayay u eg tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala caruurteedana ha u xafido, Ilaahay sida uu khayrka ugu jirana Allah ha waafajiyo. Ma aragta qofkii qof dulmana isagay kasoo baxaysa, Allah u gargaara mar walba.
Kulligiin faataxada u mar, Ilaahay arrinkeeda usoo birbiriyo, sharcigeeda usoo birbiriyo, xaqeeda usoo birbiriyo, daalimka Ilaahay qabto. Kulligiin horta faataxo, kulligiin inta islaamkaa ee salaada katana salaada ugu soo duceeya.
Safiyo, aabaheed waxau dhintay aa layidhi 2016-kii.
Ducadaa dhexgelin.
Muxuu Muxuu gabadhiis u difaaci waayey?
Abaya aabeed ma noola, wuu dhintee. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulligiin faatixada ha loo maro. Faatixadu waa albaab adagoo Ilaahay qur-aanka waxawaaye aayadda ugu maaragtay Qiimaha badan, insha Allahu tacaala, waxaan leenahay horta Ilaah ha usoo birbiriyo ummadul Islaamka. Waxaan kugu duceynaynaa arrinkaaga birbirisa Allaha kuu saaro, xaqa Allaha birbiriyo.
Teeda kale xalay sokoraa igu kacday tiri sokor.
Dulmigana Allaha reebo. Abaay Faatixada horta u mara, 15,000 tiina horta faatixada u mara. Islaamku faatixada ha maro. Yaa Rabbi carshil cadiim, Ilaahaygi 99-ka magac lahow, gabadhaas xaqeeda usoo birbiri. Yaa Rabbi duljalaal wal ikraam, Ilaahay xaqeeda ha usoo birbiriyo. Ilaahay awlaadeeda ha u keeno. Ilaahay albaab nabadana Allah ha u furo. Intaas horta waa muhiim, muhiimka intaas hala galo. Aamiin u dhaha. Wallaahi bilaah, 12 cunug oo dhakhtar kugu xanaanaynin, oo maxay ahayd fiisita lagu saarin, oon dhakhtar kaa dhalin, oo inta islaan hudhuda guriga inta lagu keenay ilmaha lagugu soo jiidaayey ee beri iska waryaha xale muxuu yidhi
Aamiin yaa Rabbi.
Horta Safiya, horta Safiya, ay dhegeyso Walaalo, adduunka laguma waarayo.
wiilkan hadduusan isbedelaynin. Yaa Wallaahi bilaa caloosha ay xanuunayso.
Qofka qof meyd ah fiiri, qofka qof meyd ah wax ka sheega ama mudifaaci, horta meyti waxaa la yidhi afkiisa xataa webiguma maydha, biyaha webiguma maydhaan. Qofku markuu dhinto ammaan ha la siiyo marxuun ah. Wuxuu difaaci, wuxuuna difaaci. Aniga Safiya 50 sanaan joognaa Yurub. Gabadha se u daldalaysa Adariiskeeda iyo luuqadeeda u daldalaysa maba naqaanba.
Safiya, isdeji abaaye Safiya.
Xaafadan ku dhashay kujuna ka takano waxaa maba dhihi karaa. Anoo 50 sanaan Yurub joognaa. Gabadh mutacalimada waxay u egtahay gabadhu, maasha Allah, waxeedana xasuusata. Anuu xaafadda jiga ka dhashay maba xasuusatay u ekeyd xataa. Marka Ilaahay gabadha ha keena walaal, Ingiriiska ha ku raaxaysata, Allah ha keeno.
Waa dad waaweyne, ilmaha madax gagaraac maa lagu koriyey. Ilmaheeda qaar ah hadda maanta dhowr iyo toban jira, hooyadood ha garab istaagaan ilmaha laftirkooda. Haddaana dhegaysanaysa maanta, hooyadin garab istaaga. Hooyadina xaqii laga gala, maadaama adinka xaq darani lagaga dhalay, haddana awlaadeedii atiina maanta usoo kacaan leenahay. Ilmahay dhashay waaweyn, soo ma ogdin? Maanta aniga cid xaq darro iga geli karto ma jirto. Ilmahaygo intaas la egag mogtahay. Soo ilmaha xataa waxaan leeyahay, wake up to reality. Hooyadiin waa hooyadiin, soo hooyadiin soo garab istaaga. Cadowgeeda cadowgiina ha ahaado. Aabbuhu hadduu xataa uusa daalim ahayn oo hunguri fiiri, waxaa laga yaabaa ninka ilmaha ka dhalay inuusan dulmilo ahayn, oo la yidhi gabadhaan yartaa hoo guurso, beesadaana qaado, biilkaana ku qaado, hana kuu dhasho. Nin diidaayo maa jirto oo maama boy uu iska ahaa, cid og ma jirto, cunug yar asagaba ahaa. Marka labadoodaba qalad male. Yaa qaladka iskale? Qaatilooyinkaana iskale. Ani xataa ninka ilmaha ka dhalay uma hayo gardarro inuu wax dulmiyana uma haysto, waayo cunug yaroo la yidhi hoo doolarkan gabadhaan, gabadha artay quruxdeeda ayadoo dulmanaysa si qurux badan tahay. Haye Daar, maxaa haysaa? Warka keen, soo daa, soo daa.
Waa ku salaama adeer Daahir iyo Safiya Cukaash Natasha nin wax barta dhammaantiin waa idin salaamay.
Anigana 10-ka i gaarsiiye maanta. Waa kaa qaaday Degani, soo dhawow.
Waxaan sugayaa Maama Caasho salaad ku jirto.
Hadda garaaca way adkaatay.
Maamada maamada miyaa kala saaraysa miyaa
Maama Caasho waxay tiri beriyaa rabaa inaan hadlo, ballaha laga qabto.
Naadeganay maxay ii salaami weyday? Maceeb baa kaa gaaray. Shaashadda inoo garaaca shaashadda.
Marka anna waxaan dhahaa bal aan ballanay horta. Maama Caasho salaad ku jirtaa, waa sugayaa, waa u fadhiyaa.
Shakiira shacniyaanba ku iri, ma imaqlaynin, magacaanba kuu bixiyey.
Waa bilaabatay.
Wayla shacni miihi.
800 inaan gaaro, 400-aa ka hartay, 400 oo qof aa iga dhiman.
Waa kuu hambalyeynaa Daahir Dahab.
Maasha Allah. Maama Caasho waxay tiri beritaa rabaa inaan hadlo oo halkaas soo fadhiisto oo ka hadlo salaaday, laakiin dukanay salaaday ku jirtaa, salaaday ku jirtaa. Marka ballantaan la samaysanaynaa saan berit u wareysano. Waa sax oo qof waayelo waayo, waxaa laga yaabaa xilliga inay liid ku tahay.
Waxaad tiraahdaa haddaa waxaan samaysa waxba salaadaha.
Arrintaa luuq waxa luuq kugu soo qora ma aragtay?
Ha, waa arka, waa ku dhigay, waa dhigay, waa dhegeysto, waa dhegeysto. Aniga ii sheegtee, aniga ii sheegtee.
Aniga laakiin wax si loo duubo ma aqaan, ma fahamtay?
Maya, haba duuban, ha u duuba gabadhiina waaybe. Aniga iiga warrantay, ha loo duuba.
Waqtigaaba isla baday, waqti gabadhaan la inqilaabay, waqtigii gabadhaan soo baxda isku waqti. You know.
Fiiriya sheerkii Apple-ka laga gatay meesha waa aaw maraya. Fiiriya, nacaladi ku oli weys xarfaan macidin ka warrama. Sheerkii Apple laga gatay meesha aaw maraya, sheer gata Apple ka war aaw.
Aburna waxaa ahay Daahir maba aqaan.
Apple, Apple, shirkaddan Apple.
Haa, masheeraa laga gadaa.
Haa.
Xagay ku taalaa marka?
iPhonadii iyo sheerka laga gatay caawa qofkii 500 ugu jirtay $600 faa'iide. May hadda wuu hadda sheerka dadkii hore u haystay aa faa'iide helayo, hadda hadaa gasho ku khasaare u kaadi.
Adi ma gashay?
Jecelaa ani camal.
Hadda igu aruuri dhihi lahaye. Daahir, hadda adi ma ku jirtaa?
Haddaa ku jirto Ugbaad caynay sheerka caawo cirkow gale, cirka caawo soo fiiri Apple. Maya, shirkadda Apple maaha khasaare, maaha micnaha, ma aha qamaar maaha shirkadda Apple dadka Safiyey, shirkadda Apple dadka soo qora qamaar waa beentood. Shirkadda Apple waxaa waaye waa shirkadda caadi normal ah.
Maxaa igu dari weyda, Daahir abti?
Dee nidaamka oo annaga aan ka galno waa ina aye.
Dana weyne.
Warkii isii bishaaro, aniga iyo cero dabaalata kuu nimid ma xasuutaa?
Ya.
Aniga iyo cero Faarax dabaalata inaan ku nimid ma xasuutaa hadda kahor?
Intaad igu timidee.
Yaa qadka maxaa ka
Safiya, waa ku salaamay qalbi horta.
Waa kaa qaadin adeer, see tahaa?
Sheekadaana ina adeer macaane sheeko waaliya waaye.
Abaa sheekadan waa ku qiirooda, sheekadan waa ku waalan gaartimaha iska rifa. Uurkii lanba xasuusanaa aan gaasta ku dhalay.
Sheekadan waxaa kaaga daran, Safiya, oo dhan kasta annaga haddaa habartana waa ku jirnaa.
Miya duluf haye.
Wax nala nawooy iyo wax run ah waa dhex taaganaa qalbi seesee camal hee.
Lagu bilaabi kara kaarbash walaahi cagahan la marayna annaga filmabana lagu soo leexi karee. Waay.
Dhakhtarka iyo qofka dhoofay iyo annaga waa moogtahay.
Qofka dhoofay dee baasaboor u gatay, laakiin dhakhtarka ayaan la nabanin.
Bismillaahi raxmaan raxiim, wallaahi waa naga yaabayeen ciddani.
Dhakhtarka waa nool yahay dhe, anaa hataa waa shakii dhakhtarka sooma dhiman Safiyo.
Ma noolo, ma noolo.
Ilaa xalaan wareere anigiyo oo dhakhtarka inuu dhinto maqlaa hataa shakii moogido. Innaa lillahi wa innaa
Dadkaa ma taqaanid adi.
Ilaahay muxuu dad asxaan u falay.
Mideeda kale dhakhtarka dhakhtar baabasiir maba ahanba.
Ma waa dhakhtar oo islaamaha ku
Dhakhtar gynecology oo ahaaye baabasiir oo ka jaray dheheen, marka waa been, dhakhtar kale waa umalaynaa magacay isku qaldeen.
Ani meeshaan ku yaabay aan horta fadhiyaa kow dhaha. Waxaa jira xataa familiyaadka hoose ay og yihiin.
Hadday duurka ku jirto waa lagu qaadaa dee. Hadday gabadhan habarta meel dulmiga ka samayso lama cafinayo.
May maqashaa?
Ha.
Waa ku maqlaa qaali.
Oo babaasiirta marka dhakhtarku ka jarayo ee bakhaarka Cabdidheere ma kor baa miyaa la arkay marka dhakhtarku miyaa arkaya?
Haa, maxaa ilaa baqaarkii waa isku dhow yihiin.
Iska wata, ma iska wata marka waxay
Iyo deris leemaho macnaha.
Waxba uma dhexeeyaanba, nusboos xataa ma dhammaynta u dhexeeda ogtahay.
Mama tirin, mama tirin.
Wax isku muuqdo waa. Wax isku muuqdo waa.
Fiican baa iisoo jawaab, waa la daboolaa wuritaankii walaal, khayr allaha ku siiyo. Qof baa ii jawaabay hoos. Baga baga.
Qalbi si kastoo la daboolo xataa faraha gaaraya, wallaahi been maa. Haddana haddaa qof wax dhashataa kuma sii jirto.
Waa ku jiraa dadka guriga joogana waa ku jiraa.
Ka imaanayaan oo GSS ta wato.
Codkaaga leeb agteyda ka maqlay.
Gaarsiiya dee 800 intuu
Yiri waa laynoo codka waa laynoo shidi doonaa dhaqsada shaashada inoo garaaca. Hadduu Daahir hadduu saa yaraa war buu wadaa, war buu wadaa Daahir wad Allah shaashada garaaca.
Haa. Maamca intaan idin keenaabe.
May maqlaysiin? Maama Caashii waa salnay iyo maamadii oo wiilka qaba gabadha maamada dhashay Bishaaraha Jimcaale.
Haye.
Waxaa lagu ballamay in beri la isku wada yimaado, inta wixii runta laga sheego, qof kastaba kiiska quseeya uu ka hadlo, saasaa lagu ballamay.
Khayr Allah ka dhigo.
Marka berito waa inaan xilli hore soo furaa.
Soomaaliya berri u tahay waayaa xilliga adi berri kuu tahay ma aha.
Xilli fiican noo soo fur. Biri shaqa ku jira hubayo.
Adi adar waxay kuu noqonaya salaad subax camalay kuu noqonaya, moogtahay?
Bas wey, 200 oo qof aa dhimaa sheekaysan, 200 oo qof, 200 oo qof ha falow garayso. Maxkamadda 800 ay geli. Haddii 200 oo qof raacdo, 800 ay madax la geli.
Laakiin adeer, xaa hal xab u weydii weyda anagoo iska war jecelnahe?
Maxaa u wareysa weyda sheekada hordhac caawa? Wax yar xataa ma jirto miyaa?
Adeer, hordhac maxaa u keenaya Safiya? Waxaa tidhahdaa keliya waxa wax ma ka jiraan, waxna wax in yar ba Allah ka wax ma ka jiraan sheekada.
Maxay ugu jiri waayeen? Anaa ogna ka jiraan.
Okay.
Dukumentigeeda xanaan shidaa lagu soo dhoofiyey.
Booskiisi aw ka hadlaaban.
Wax ma ka jiraan iyo been iyo tulufo maarta ana ka shaqeeyo. Ana waxaas kama shaqeeyo, moogtahay?
Okay.
Ha.